Waxaan ahay Cabdirashiid Xaaji Cabbaase. Waxaan ahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa inaad farriintaydan aad dhegaysataan, dhegihiinnana aad u furtaan, kadibna aad sheergaraysaan si ay u gaadho dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida daafaheeda ka joogaan.
Waxaan doonayaa inaan maanta halkan farriin uga diro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay 30 sano aynu ku jirnay burbur, 30 sano aynu ku jirnay tafaraaruq iyo 30 sano oo annagu aanu ku xidhnayn xabsi dusha ka furan ayaa inoo soo dhammaaday. Waxaa inoo soo bidhaantay rajo. 4 sano oo milgihii iyo sharafkii Soomaaliyeed boodhka laga jafay ayaynu soo qaadan. Bilow fiican ayaynu ku jirnaa. Walaalaha koonfureed waxaan leeyahay, walaalayaal, dib haynoo celinina. Wiilka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Laascaanood joogo intuba waxay ku soo hiranayaan ilayska dowladnimo ee caasimadda ummaddii ka baxaya. Waxaanu soo bidhaansanaynaa in dowladnimadii mar kale cagaheeda dib iskugu taagtay. Waxaan ka tiiraanyoonaynaa xaaladda murugsan ee maanta taagan. Muuse Biixi wuu naga lib helayaa, wuxuuna leeyahay koonfuri waa gubanaysaa ee xaggee ku yaacaysaa. Waxaanuse leenahay Soomaalinimada ayaa wallaahi naga badan. Muqdisho waxay la tartamaysaa caasimadaha Afrika ugu quruxda badan. Way dhisantay, way kobacday, cidda tacabka ugu badan gashatayna waa dadkeeda. Cidda Xamar dhisatay maaha cid meel kale inooga timi iyo shisheeye, waa dadkii u dhashay, waa Muqdishaawiyiintii, waa bulshada qaniga ah ee dhinac kasta ee reer Muqdisho. Ilaah baan idinku dhaarshay, ha aqbalina inay mar kale idinka dunto. Ha aqbalina in dad dan gaara lahi dushiinna isku dilo. Ha aqbalina in 30 sano kadib laydinka dumiyo tacabkii aad dhisayseen. Dhibaato waxaa idinku filan argagixisada maalin kasta khasaaraha inoo geysanaysa ee naf iyo maalba leh. Iftiin yar ayaa inoo soo baxay. Sawirkii guud ee Soomaalinimada oo hore u midab doorsamay ayaa 4 sano kadib muuqaalkiisu soo hagaagay. Waxay ahayd inaynu ku faraxno awooddii dastuuriga ahayd ee dadweynaha loo soo celiyey oo aynu gaadhnay doorasho qof iyo cod ah. Ma ahayn in laga naxo. Shakhsiga maanta jooga waa la diidi karaa, isna waa baxayaa. Berri mid kalaa imaanaya. Ragga tartamaya dhammaantood mid wuu qalmaa hogaaminteenna, waa raggii waaqica adag waddanka kala soo baxay. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan idinka codsanayaa inaynu dowladdeenna shisheeyuhu duulaanka ku yihiin aynu difaacanno. Cadowgeennu wuu badan yahay, beerka ka ogsoonaada. Inaynu isgarab taagno madaxweynaheenna, isagaa maanta jooga. Inaynu maciisa noqonno, in dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee qabyaaladda laga dhex dhigay waxaan leeyahay, qabyaaladda ka waantooda. Berri kuwa dalka hoggaamin doona ee mustaqbalkiisa leh waa innaka. Mar kale yaan mustaqbalka lagaga ciyaarin ubadkeena. Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Burco iyo Beledweyne iyo Muqdishoba aynu guntanno. Maanta aan kala qaybsanaanta ka tagno. War maanta jiritaankeenii dadnimo ayay maraysaa, aynu difaacanno. Dhulka quruxda badan ee aan maanta joogno, kuweenna dalkeennii qurbaha kaga maqanow, dad baa dhistay, dad baa ku tabcay, keenna aynu dhisan. Culimmada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waa bil Rabadaan ee inay dalkeenna u duceeyaan oo aanay noqon kuwa gacmaha ka laabta waxa dhacayana makhraati ka noqda. Ilaahay wuu idin weydiinayaa mustaqbalka dalkan haddaad daawataan. Waa culimadee.